Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan id salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato channelkan, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo. Waad naga faa'idi doontaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan xaqiisa siiya oo like-ta la dhaca, saaxiibadiina usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin. Saaxiibayaal, waa mar kale, waa qaybtii saddexaad ee website-kii JumpTask. Saaxiibayaal, website-ka JumpTask waa website real ah oo sanado badan shaqaynayay oo dad aad u badanna ay ka faa'iidaysteen. Markaa saaxiibayaal, maanta muuqaalkeenan qaybteena saddexaad waxaynu ku baran doonaa qaabka la iskugu xidhiidhiyo akoonkaaga JumpTask iyo applicationka Honeygain. Haddaba Honeygain haddii aanad hore iskaga diiwaangelin oo aanad hore u isticmaali jirin, muuqaal baan ka sameeyey, horaan muuqaal uga sameeyey qaabka la iskaga diiwaangeliyo. Muuqaalkan waxaan kusoo dhigi doonaa linkigiisa qaybta hoose muuqaalkan ee descriptionka. YouTube channelkeena Samee Lacagna wuu ku jiraa. Markaad muuqaalka daawato, qaabkan kuu sheegayo Honeygain iskaga diiwaangeli haddii aanad hore iskaga diiwaangelin. Linkiga saxda ee Honeygain waxaan kuusoo dhigayaa qaybta hoose muuqaalkan ee descriptionka ayaan kuusoo dhigayaa. Markaa iska soo diiwaangeli Honeygain. Haddii aad ku jirto saaxiibadii aan hore ugu soo gudbiyey ee hore iskaga diiwaangeliyey Honeygain, aad dee Honeygainna kuu samaysan yahay, waad isticmaasho, qaabkaan kuu sheegayo ugu xidhiirso. Applicationka Honeygain waynu ognahay saaxiibayaal, waa application adigoo internetkaaga u furaya ama datadaada aad lacag kaga samaynayso. Haddaba markaad akoonkaaga JumpTask aad ku xidhiidhiso applicationka Honeygain, applicationka Honeygain aad u furto internetkaaga oo kadibna uu kula qaybsado datadaada ama wirelesskaaga uu kula qaybsado, Honeygain lacagtu kuu samaynayo waxay kuu soo gelaysaa applicationkaaga JumpTask. Marka applicationka JumpTask waxaad ka samaynaysaa dakhli fiican, adigoo weliba dee applicationkii JumpTask shaqooyinku soo dhigayna adigoo qabanaya oo qaybtan Honeygainna ku xidhiidhiyey, oo Honeygain qaybtan internetka markaad u furtana lacag ay kuu samaynayso qaybtaasu, qaybtan Honeygain lacagta kuu samaysana ay kugu soo dhacayso qaybta balanceiga ee JumpTask. Labadaa dakhli ayaad ka samaynaysaa applicationka ama website-ka JumpTask. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinku baraarujinayaa, waxaan sameeyey Telegram channel u khaas ah website-kan JumpTask ayaan sameeyey. Waxaanan Telegram channelka soo dhigi doonaa waxyaalo cusub oo ku saabsan website-kan JumpTask. Muuqaalkii kan ka horeeyeyna waa aniga idinku sheegay, Telegram channelkuna waa kan. Marka haddii aad doonayso website-ka inaad ka shaqaysato, haddaad doonayso, Telegram channelka kusoo biir, sababtoo ah waxaad helaysaa update-yada cusub ee lasoo dhigo iyo waxyaalo badan oo aan kaga hadlayo website-ka JumpTask ayaad ka helaysaa. Linkiga Telegram channelkaasna waxaan soo dhigayaa qaybta hoose muuqaalkan ee description-ka iyo commentiga ugu horeeya ee hoose ayaan soo dhigayaa. Marka kusoo biir Telegram channelka, waxyaalo badan ayaan soo dhigi doonaa. Telegram channelkaasna waa Telegram channel u khaas ah website-kan JumpTask. Saaxiibayaal, sidoo kale muuqaalkan muuqaalka ku xiga insha Allah waxaynu soo duubi doonaa inagoo lacagtaynu ka sameynay JumpTask si toosa ula baxayna oo ku shubanayna Trust Walletkeena ayaynu muuqaalkan soo socda kasoo duubi doonaa saaxiibayaal. Muuqaalkeenana waxaynu ka dhigi doonaa itusoy taabsi. Mar walba muuqaalada aynu soo dhigayno saaxiibayaal, itusoy taabsi baynu ka dhignaa. Marka aad baad u mahadsantihi saaxiibayaal, ma doonayo hadalka inaan idinku dheereeyo. Muuqaalkeena haddaba aynu gudagalno.
Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa qaabka akoonkaaga JumpTask aad ugu xidhi lahayd applicationka Honeygain. Applicationka Honeygain waynu garananaa saaxiibayaal, waa application aad u furayso datadaada ama wirelesskaaga oo aad sidaa lacag uga samaynayso. Marka waxaad ku xidhi kartaa applicationka Honeygain ayaad ku xidhi kartaa akoonkaaga JumpTask, adigoo markaa qaybta internetka lacag kaga samaynaya. Marka laba dakhli baad ka samayn kartaa JumpTask. Waa adigoo Honeygain ku xidha oo Honeygain lacagtaada internetka kula qaybsanaya, halkan bay kuusoo gelaysaa balancegaaga, halkaasay kuusoo gelaysaa. Adigoo shaqooyinkana qabanayana labada qaybood waad kaga samayn kartaa. Xaggana lacagti baa kaasoo gelaysa, halkana haddaad shaqooyinka qabato lacagtan kalena way kaasoo gelaysaa. Marka labada qaybood baad lacag kaga samayn kartaa akoonkaaga JumpTask. Haddaba iminka waxaynu geli doonaa applicationka Honeygain ayaan idin tusi doonaa si aad u fahantaan oon si wanaagsan aan idiin fahansiiyo. Saaxiibayaal, applicationka Honeygain marka lagu jiro laba qaybood ayaa halkan kaaga soo baxaya, waa Honeygain Wallet iyo JumpTask Wallet. Qaybtan Honeygain Wallet waynu garanaynaa oo iminka haddaan ku dhufto, qaybtan waa Honeygain-kii caadiga ahaa, markaad internetka u furto lacagta kuu sameynaya weeye oo dhammaantiin aynu garanaynay. Qaybtan ay ku qoran tahay JumpTask Walletna haddaynu ku dhufanno.
Waa qaybta aad ku xidhiidhinayso ama aad ku xidhayso walletkaaga JumpTask. Markaad ku xidho akoonkaaga JumpTask, markaad ku xidho oo halkaa uu saxdaysa saaro, halka sarena halkaasna aad furto oo aad ku xidho akoonkaaga. Iminka halka haddaan xidho, iminka halkaas optionka haddaan saa u taabto, waxaa xidhmaya qaybta JumpTask ayaa xidhmaysa. Qaybtii JumpTask aan ku xidhiidhiyey ayaa xidhmaysa oo iminka buttonkii waan xidhay. Marka iminka waxaa ii furan oo kaliya qaybta Honeygain. Qaybtii Honeygain baa ii furan, waa kaas saxdu soo fuushay, soo ma aragtid? Waa taas saxdu soo fuushay. Haddii haddana aan optionkii dib u furo, haddaan dib u furo, waan furay iminka, qaybtan baa ii furmaysaa. Qaybtan aan ku xidhiidhiyey markii hore akoonkayga JumpTask, qaybtaas ayay furmaysaa. Marka lacagtan uu sameynayo Honeygain waxay si toosa ugu dhacaysaa balancegaaga akoonkaaga JumpTask ayay kuugu dhacaysaa. Internetka haddaad u furto oo sidaa mar walba uu shaqeeyo, internetkaaga aad u furto, uu datadaada kula wadaago ama wirelesskaaga uu kula wadaago, lacagtu halkaa ka sameeyo JumpTask, qaybtan Honeygain lacagtu ka sameeyo waxay kugu dhacaysaa balancegaaga akoonkaaga JumpTask ayay kugu dhacaysaa oo halkaasay kugu biiraysaa. Marka waad fahantay ayaan rajeynayaa. Marka applicationkan JumpTask laba qaybood ayaad lacagta kaga sameyn kartaa: waa adigoo shaqooyinkan qabanaya iyo adigoo qaybta Honeygain ku xidhiidhinaya, oo qaybta Honeygain markaad ku xidhiidhisana sidaa lacagta kaga sameynaya. Aniga wuu igu xidhiidhsan yahay, waad aragtaan, saxdii baa saaran, qaybtaas sarena way ii furan tahay. Qaybtan Honeygain wallet way iga xidhan tahay, waan xidhay qaybtan. Qaybtan unbaa ii furan oo waxaan ku xidhiidhiyey akoonkayga JumpTask ayaan ku xidhiidhiyey. Marka lacagtan iminka datadayda uu ila qaybsanayo ama wirelesskaygan uu ila qaybsanayo, lacagtan socota iminka uu sameynayo waxay mar walba igu biiraysaa qaybta balancegayga ayay ugu biiraysaa, ma fahante? Marka adigoo qaybtan Honeygain lacag kaga sameynaya JumpTask oo qaybta balancega ay kugu soo biirayso, ayaad haddana shaqooyinkan adigoo qabanaya lacag ka samayn kartaa. Markaa dakhligaad ka helayso website-kan JumpTask aad buu u badanayaa oo mar walba dakhli fiican ayaad ka samaynaysaa. Halkaa waad ila fahantay ayaan rajeynayaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa qaabka la iskugu xidhiidhiyo akoonkaaga JumpTask iyo applicationka Honeygain. Intaanaad gelin applicationka Honeygain, tallaabada koowaad aad qaadayso ayaan ku tusayaa. Waxaad ku dhufanaysaa halkaa profileka ayaad ku dhufanaysaa akoonkaaga JumpTask, halkaa profileka ayaad ku dhufanaysaa. Markaad halkan ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa. Halkan markuu ku keeno, haddaba tallaabada koowaad ee aad qaadayso waxay tahay inaad copy garaysato akoonkaagan JumpTask ID-giisa. Inaad copy garaysato, waxaanaad copy garaysanaysaa ID-gan. ID-gan baad copy garaysanaysaa. Marka ugu horeysa, tallaabada koowaad aad qaadayso, ID-gan ayaad copy garaysanaysaa. Markaad copy garaysato ID-gan, halkaasaad ku dhufanaysaa. Halkaa markaad copy garaysato kadib, waxaad gelaysaa applicationka Honeygain ayaad gelaysaa. Oo marka applicationka Honeygain markaad la soo degto, Gmailkaad iskaga diiwaangelisay ayaad gelinaysaa, kadibna gudahaada soo gelaysaa. Markaad soo copy garaysato akoonkaaga JumpTask ID-giisa, markaad soo copy garaysato, saaxiibayaal, markaad Honeygain aad soo gashaan, ugu horeyn optionkaasaad furaysaa. Optionka Honeygain ay ku hor qoran tahay, optionkaasaad furaysaa. Markaad furto, halkan buu kuu soo saarayaa, halkan baad kusii dhufanaysaa. Haddana halkan buu kuu soo saarayaa, halkan baad kusii dhufanaysaa. Kadibna halkan ayuu kuu soo saarayaa. Marka halkan waxaa lagaa doonaya inaad geliso ID-gii aad soo copy garaysatay ee akoonkaaga JumpTask. ID-ga aynu soo copy garaysanay ayaynu halkaa gelinaynaa, saaxiibayaal. Markaynu halkan gelino, halkan buu inoo soo saarayaa. Haddaba meeshan waa meesha ugu muhiimsan. Markaad ID-gii soo geliso, aad kusoo dhufato, halkan buu kuu soo saarayaa. Marka waxaa lagaa doonayaa lambar code ah ayaa lagaa doonayaa. Lambarka codeka ah Gmailku kuugu diraya. Markaad Gmailkaagaad gelaysaa, markaad Gmailkaaga gasho, lambarkii codeka ahaa ee lixda god ahaa ayaad soo copy garaysanaysaa. Markaad soo copy garaysato, halkaasaad ku paste garaynaysaa lambarkii codeka ahaa. Markaad lambarkii codeka ahaa aad soo copy garaysato, halkaasaad ku paste garaynaysaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkaa hoose ee verify ay ku qoran tahay. Kadibna si toosa ayuu ugu xurmayaa JumpTask akoonkaaga. Kadibna sidaasaad lacagta uga samaynaysaa mar walba datada aad furto ama wirelesska Honeygain datadu kula qaybsanayo ama wirelessku kula qaybsanayo, lacag ayaad kaga samaynaysaa. Lacagtuna waxay kugu dhacaysaa akoonkaaga JumpTask. Marka waad fahanteen ayaa rajeynaya, saaxiibayaal, dhammaantiin.
Waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iideen. Akoonkaaga JumpTask iyo applicationka Honeygain qaabka aan muuqaalka kugu tusay iskugu xidhiidhi. Kadibna JumpTask laba dakhli ayaad ka samaynaysaa, waa adigoo shaqooyinka website-ka JumpTask qabanaya iyo Honeygain oo qaybta internetka uu kula qaybsanayo lacag kaaga samaynaya. Lacagtuu kuu sameeya Honeygainna waxay kugu dhacaysaa qaybta balance-iga ee akoonkaaga JumpTask. Marka qaabkan kuu sheegay iskugu xidhiidhi, saaxiibadan ogeynaa muuqaalkan usii share garee. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan xaqiisa siiya oo meel dheer gaarsiiya, saaxiibayaal. Anigu mar walba aniga idin hagar baxaya oo muuqaalo xaqiiqooyin ah idiin soo gudbinaya, saaxiibayaal. Aadna waad mahadsantihiin. Muuqaalkan xaqiisa siiya oo like-ta la dhaca, saaxiibayaal, meel kastana gaarsiiya insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel walbaad joogtaan, saaxiibayaal. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xigaa insha Allah.